بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Eebow adaa mahad iska leh, Eebow adaa mahad iska leh. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Maanta waa maalin aad u qiimo badan wey. Markaan leeyahay waa maalin aada u qiimo badan, waxay si gaara qiimo ugu leedahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madoowa Etoobiya. Maanta markaa waa 15-kii bishii sideedaad sanadii 2020. Dhanka kale waxaan rabaa inaan si fiican u qeexo bishan. Waxaa la yihahdaa waa August. August taariikhda GC da Gregorian calendarka tirsiga waxay kaga jirtaa bisha sideedaad wey, waa August. Bishaas marka waxay qiimo aad aad u sarreysa u leedahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jira gumaysiga madow. Dhanka kale waxay kadeed iyo dhibaato ku tahay maanta waa gumaysiga madow ee Etoobiya unka ah ee madaxa adag ee damaacigiisu yahay inuu sii gumaysto Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed maanta waa maalinkii Eebbaheen weyne waafajiyey in ay aas-aasanto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaade. Marka waa maanta, waxaan dhihi karaa waa maalin qiimo sare leh. Waxaan rabnaa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, ONLF, ONLF, Ogaadeen National Liberation Front, waa jabhad la aas-aasay oo aas-aasantay sanadii barakeysneyd ee 1984-tii. Waxaan dhihi karaa marka maadaama aan hadda ku jiro sanadii 2020, waxay soo jirtay 36 sano. Marka 36 sano marka waxaa la dhihi karaa marka dhanka kale 36 sano waxa weeyaan waa saddex tobnaad wey oo isla eg 10, 10, 10, macnihii 10 sano, 10 sano, 10 sano iyo 6 sano. Marka dhinaca kale haddaan marka aan qiimeyno waxay tahay hadda nidaamada jira xilliyadan dambe ee casriga ah, dowladuhu, xukuumaduhu waxay soo jiraan wax la yidhaahdo afartii sanaba ama shantii sanaba hal xukun baa dhammaada. Ya marka 36 sano markaan aan u qaybino min 5 sano, ya waxay noqonaysaa ilaa iyo lix xukuumad ama toddoba xukuumadood ya oo soo jiray bay soo jirtay wey. Marka waxaan dhihi karaa marka Allaha barakeeye Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay soo jirtay muddo dheer ay soo halgamaysay. Iyaduna waxay ahayd, ma dhahayna marka 36-daa sano ee keliyata ayuu halganka Soomaalida Ogaadeenya soo jireen. Halgankan horeyna waanu sheegnay, waxaa loogu magac daray qori isku dhiiban. Qori isu dhiib macnaheesu waxay tahay ya jiilba jiil ayuu usii dhiibahayay. Sidaa awgeed anigu ma raba inaan ku dheeraada marka taariikhda halganka gobonimo doonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeye. Waxaanse xusayaa aniga oo ka mid ah xuban gobonimo doona oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ya xaq waxaan u leeyahay inaan maanta usoo hambaliyeeyo sanad guuradeedii 36aad. Taasaan xaq u leeyahay, sababtoo ah qiimo fara badan bay igu fadhidaa, qiimo fara badan baa waxay ugu fadhidaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, qiimo fara badan baa waxay ugu fadhidaa Naftood horayaashii usoo shishiiday, ubadkay ka tageen, kuwa agoomiinta ah, qiimo fara badan bay u leedahay waxgaradka Soomaalida Ogaadeenya. Qiimo fara badan baa waxay u leedahay hooyooyinka. Qiimo fara badan bay u leedahay dhallinyarada soo kacaysa. Qiimo fara badan bay waxay u leedahay culimada, culimaa udiinka. Qiimo fara badan bay u leedahay dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Qiimo fara badan bay u leedahay dhulka Soomaalida Ogaadeenya. Qiimo fara badan bay u leedahay dhammaan walax kaste ya oo ku nool boqcad ka mid a boqcadaha Soomaalida Ogaadeenya ee xaqa u leedahay, ee iyadu leedahay hantideeda. Sidaa awgeed maanta waa maalin marka qiimo badan wey oo qiimo u leh. Haddaan intaa kasoo gudbo, aniga oo codkii dheereeyey oon kor u qaaday, sababtoo ah dareenkaygaa keenaya marka inaan ka turjumo qaabka aan u hadlahayo. Marka ya kor baan u dhawaaqhayaa, macni maalinkaas qiimahaasa ila leedahay, macni waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo meel sare. Waxaan rabaa marka inaan raaciyo marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa xaq, xaq weeyaan. Waxay xaq u tahay, waxay raadinaysaa, waxay u shaqaynaysaa qaab humanitarian. Waxay u shaqaynaysaa dadka dulman een codka lahayn iyo cod u tahay. Guud ahaan waxaan dhihi karnaa marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya himiladeeda fogi waa inay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ay ka hoos baxaan gumaysiga iyo cadaadiska madow ee Etoobiya yay u taagan tahay. Sidaa awgeed waa xaq. Shayga marka xaqnimadeeda waxaan rabaa inaan tilmaamo. Haddii aniga la i weydiin lahaa marka su-aal oo la dhihi lahaa, "Axmed Sucaadow, xaqnimadeeda wax nooga sheeg," waxaan rabaa inaan soo bandhigo dhacdo aan dhihi karo waa dhacdo xaqnimadeeda si toosa aniga la ii tusinayay oo Eebbaheen weyne ay waafajinaya. Xilli waxaa jirta 90-meeyadii markii gumaysigii madoowa Etoobiya Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen ay ku guulaysatay inay nidaam dowladnimo dhisato, ya balse ay TPLF EPRDF ay aragtay in ay waddadii xorriyadda ay ku dhacday Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya ee dowlad dhisatay, ee madaxweyne samaysatay, ee baarlamaan samaysatay, ee calan samaysatay, ya ayaa waxay bilowday inay ku weerarto xarumaheedii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhaddu markaa waxay ahayd jabhadda gobonimo doonkaa, xarumaheedii iyo ciidamadeediina way tababaranaysay. Waxay dhisatay dowlad, dowlad bay dhisatay. Dowladdaasna waa dowladda eejadan macnaa calankeedu aad aragteen. Xilliga ayada ah way u cuntami weyday TPLF iyo EPRDF. Waxay aragtay marka inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waddadii ku dhacday, inay xoroobayso. Inay markay aragtayba waxay bilowday inay dagaalanto marka oo ay xeryihii ku weerarto. Gudoomiyihii jabhadda Sheekh Ibraahim, Allah u naxariista, in lagu weeraro Wardheer. Ya sida awgeed xilligaas aniga Axmed Sucaad ahaana halgankani xaqnimadiisa ee behen weyne wuxuu i waafajiyey xilli xilliyada ka mid a aniga oo magaalada Shilaabo ah oo carrigayga Ogaadaya, magaala aan jeclahay ah, magaalada waddankayga ka mid ah, ya oo weliba ay tahay xudunta maanta meesha shidaalka Soomaaliga Odaanya khayraadkiisa uu gumaysiga madow iska nuugayaashii Shiinihii ee warshadaha soo saarahaya ee dadkayga ku le-anayaan, xoolihii iyo dadkiiba dhammaadeen. Boqocadaas oona weliga iloobeen xilligaan ka soo baxay iguna dambaysay waddankaygii hooyo, ya oo aan dhihi kara ilaa iyo 94-tii, dabayaqadii 94-tii ilaa iyo eeg, ya ma aana arkin carrigaygii hooyo. Ya ayaa markaan ka soo baxahay yaa si qarsoodi ah ayaa waxaan ku imid magaalada Shilaabo, sababtoo ah gobonimo doon iska caabinahay gumaysiga madooga Etoobiyaan ahaa. Markaana shaqo ayaan dibadaha ugu baxay anu xilligaasa. Marka waxaan kasoo raacay Shilaabo, yaan imid. Marka dadkii ila dhashay ee deegaankii joogay waxay dhaheen marka, "Aad baan kugu cabsanaynaa, sababtoo ah wax diyaaradaha oo timaadaa ma jiray," dhaheen. Marka ya waxaan idhi, marka waxaan idinla joogaa waa caawa, hadduu Ilaahay waagu barye ee diyaarad isiiyana waan raacay, haddii kalena idinka naftiinna khatar ma gelinayo, waan iskaga baxahayaa Shilaabo, dhaqdhaqaaqaygii baan sidiisii usii wadanayaa. Laakiin laba ragcadood Ayaan tukaday. Eebbaheen weyne waxaan ka baryay ya halgankaan ku jira hadduu xaq yahay inuu diyaarad keeno. Sidaa awgeed diyaarad jasna ah oo bahalkii jaadka ahaa ee dadka lagu fidneeyey Goday keenta, haddana ay Shilaabo rabtay inay qaybta kale ku dejiso, ya oo kuraasta lagu xidha laba kursi ka bannaayeen, ayuu pilotka intu soo degtay yuu yidhi, "Yaa wadani?" Sidaa awgeed baan anugu waan aqaanay luqadda Xabashaygan idhi, aniga ayaa wadani ah. Sidaas awgeed meesha waxaan idinka ifinayaa, waxaan ku guulaystay inaan diyaaraddii raaco, diyaaradna Ilaahay ii keenay. Sidaa awgeed waxaan sheegayaa xaqnimadeedu ya si toos ah ayaa Eebbahan weyne ii waafajiyey ya inaan Ilaahay baryo, inaan laba ragcadood tukado, inaan haddaan xaq ku socdo halgankana inuu xaq yahay, inuu Ilaahay isiiyo diyaarad. Sidaasaan ooga soo baxay. Sidaa awgeed waxaan sheegayaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynka Ogaadeenya sawir cad baan idinka siiyay, waa xaq wey. Xaqnimadeedana aayaddaasa ayaa inoo muujinaysa. Waxaan rabaa marka inaan kuma dheeraanaya anu maanta waxaan usoo galay codkayga inaan sanad guurada 36aad ee Jabhadda Wadaniga JAWXO aan codkaygan aan ku gaadhsiiyo shacabweynaha Soomaaliga Ogaadeenya. Waxaan dhihi karaa halgankan wuu gaamuray, wuu 36 jirsaday. Ya xilligan xaadirka ana himiladiisa fog insha Allahu wuu gaadhayaa. Eebbahen weynena waxaan ka baryaynaa ya inuu sanadkan sanadkiisa kale nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo cimri dheer, sanadkan sanadkiisana inuu Ilaahay na waafajiyo in Soomaalida Ogaadeenya ay ka xorowdo gumaysiga madowga Etoobiya. Aamin, aamin. Waxaan rabaa marka inaan hal yar dhaho marka oon fursadaydan kaga faa'iidaysto. Waxay tahay, waxaan rabaa inaan hal ku dhaho gumaysiga madowga Etoobiya iyo damaacigiisa. Kal hore hogaamiyaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaan rabaa inaan idiin sheego nin as la yidhaahda Abiy Axmed, aabbihii Islaam ahaa, isagana Islaam ahaa, islaamnimadii ka baxay. Ya su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, nin islaamnimadii uu ahaa uu ka baxay, waxa uu u hayo Soomaalida Ogaadaya maxay tahay, ama Soomaali weyn uu hayo? Taa waa su-aashaas yaan rabaa inaan fursaddan ku faa'iidaystee, maxay tahay wey. Su-aasha kale waxay tahay, waxaan rabaa kal hore xilligii kacdoonkii Oromadu ay kadeedeen nidaamkan EPP, culayskii ka yimid hadalladiisii, waxaa la yidhi marka Eebbahan weyne wuxuu inoo sheegay in caloosha bini aadanka waxa ku jira ay sirihiisa tahay, ay macnihii sir isaga uu garan kara ay tahay. Laakiin haddana dhanka kale waxaa la inoo sheegay qofka aad rabtay calooshiisa waxa ku jira in uu mar ay noqotaba uu ku dhawaaqi oo afka ka soo baxayso. Sida awgeed Abiy wuxuu inoo sheegay oo ina tusiyey markii culeyskiina ku dhacay baarlamaankiisii, wuxuu uu la hadlahayay dowladdiisa uu la hadlahayay, wuxuu sheegay in Soomaalidu ay tahay dad xun oo geeskan Africa laga fadhiisan laayahay. Wuxuu haddana sheegayaa inuu edbiyey ya oo uu meel saaray. Sida awgeed Oromadan inaan sidii naasoo kalean idiin saarayna. Meesha maxaa muuqda marka? Awey marka gobonnimo doonkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo awadee marka? Ya waa inay ay u caddeeyaan, sababta waa gobonnimo doon. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waa inay caddaysaa ya oo ay qabataa press ya international, waa inay press u qabataa, waa inay caddaysaa ninkana waxa uu yahay. Waxaan rabaa marka dhanka kale waxbaan u sheegaya markaan leeyahay waxay tahay, Etoobiya waxay ka kooban tahay 83 qowmiyadood. 83-daa qowmiyadood waxaa jira xilligan qarnigan 21aad aan ku jirro qoomiyado Etoobiya ah oo sidii adduunka lagu aas-aasay ay tahay. Balse markii la isbarbar dhigo Soomaalida Ogaadeeya waxay ahayd dad jira, dhaqan leh, gobonnimo doonna soo lahayd, soo halgantay, suugaan taqaana, islaamnimo haysata, caqiide haysata, lala dhaqmi karo. Balse beesha caalamka Yurub markuu gumaysanayay ayaa waxa weeye Waxaa loo hiiliyey xukuumadihii Etoobiya loo hiiliyey. Balse waxaan odhan karaa marka waxaa quman EPP iyo Axmaaro inay dadkeeda iyada, dadkeeda dhibaataysan ee adduunyada sidii lagu aas-aasay ahaa. Ee haddaan tusaale ahaan usoo qaado, waxaa jira qoomiyado dhaqankoodu yahay Etoobiya weli sidii u qaawan. Oo tusaale ahaan markii nin uu rabo inuu naag guur uu sameeyo, 30 naagood baa u imanaysa. Waxaa la qaadanaya wax la yidhaahdo macnii ul buu qaadanayaa, ushuu la dhacahayaa, tii kale uu la dhacahayaa, ta adkaysata ya ayuu markaasaa ku guursanayaa. Sidii adduunyada lagu aasaasayna way u qaawan yihiin. Ya meesha waxaan dhihi karaa marka global, international, beesha caalamku, xitaa ONLF laftigeedu dadka noocaa inay u birmato weeyaan. Ya Abiy Axmed iyo Axmaare inay dadka u birmato weey. Ya waxaa laga heli karaa xogtaasi. Ma aha midaan anigu iska hadlahaya, maaha mid propaganda aan ku hadlahayana ma aha. Dadka noocaasa marka ayaa uga baahan hiil iyo inuu shaqo ka qabto. Laakiin Soomaalida Ogaadeenya ee culimada leh, mutacalimiinta leh, ee professorada leh, ya ee shacabka dhaqanka suuban leh, dhalinyarada maaragtay, haddaan tusaale kasoo qaadano 50meeyadii, 53dii meelahaas Xayla Silaasa uu ka dhisahayay iskuulaad. Laakiin wixii ka dambeeyey, wixii dhalinyaro ahaa intaa kacay, dhammaantood waxbay barteen, waa wada professor, waa wada doctor, takhasusada adduunka yaqaanaan. Ya sida awgeed Abiy iyo Etoobiya dadkoodaas noocaas ah ee cawaanta ah ha u birmadaan. Ta kale, waxaan su-aal isweydiinaynaa oo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ya waxaan idin weydiiyey, bini aadankan koonkan ku nool, ya hilibka caydhiin wax cuna, ya waxaa ka jira Etoobiya ka jirta. Ya shacabkaa marka waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo, in wax laga bedelo, kuwaas shaqaha u qaato. Bal aan su-aal idin weydiiye marka, muxuu dhandhamaa marka hilibka caydhin? Muxuu dhandhamaa? Muxuu dhandhamaa hilibka caydhin? Su-aashaa waxaan weydiinayaa dhammaan ummadweynaha adduunkaan weydiinayaa. Dadka noocaas ahaa u baahan inaad wax ka bedeshaan, macnii dadkaaga wax u sheeg, wax ka qabo. Laakiin Soomaalida Ogaadeenya damaaciga aad ku haysaan, haddana aan usoo dhaadhace beesha caalamku, waxaad moodaa siyaasaddii Carabta, siyaasadda reer galbeedda uu tun weyn yahay Maraykanku, Shiinaha laftiisu, waxaad moodaa in la isku haysto cariga Soomaalida Ogaadeenya. Ya marka maxaa meed u dambeeyaa layidhi kan eega lasii wado. Haddadan waxaa soo baxaysa informationo, diplomatical informationo ah in Goday laga sameynayo xarun ciidan, Kaaramardha in laga sameynayo qaramada AMISOM ciidamadeeda, United Nationka ciidankeeda in halkaa laga sameynayo. Marka ha kacaan Soomaalida Ogaadaya, ha ka kacaan, ha diidaan waxaas, ha diidaan, sababtoo ah dhulka iyakaa iska leh, dhul ninkiisibaa iska leh. Marka waxaan rabaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa in waxgaradka, odayaasha, culimaa udiinka, ya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, fadhiga ha laga kaco. Xilligan xilligii la fadhigi lahaa ma aha, lama aamusahayo. Hadalku waa muhiim, ya shaqo muhiima in la qabsadana waa lagama maarmaan. Sidaa awgeed maanta waa maalin aada u qiimo sarreysa. Ya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, EPP ha dhaco, fikirka iyo falsafadda Abiy ha dhaco, buugga madoobe Abiy ma shaqaynayo. Ya eebbahen weyna waxaan oga baryahayaa marka inuu inaga badbaadiyo sharka shayaadiinul insi iyo shayaadinuljinni ee gumaysiga madow Etoobiya ka mid yahay. Sanadkan sanadkiisana eebbaheen weyna hayna gaadhsiiyo xorriyad. Eebbaheen weynaan ka baryaynaa. Sidaa awgeed guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa maalin aada u qiimo badan, 15-ka August waa maalin qiimo gaara u leh shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysi madow ha dhaco. Isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.